Sanadkii 1698-kii ayaa boqorkii Ruushka ee lo odhan jiray Saar Biiterkii Koowaad waxa uu sharcigareeyey ragga garhka la baxa si khasaba looga xiiro, haddii ay diidaanna laga qaado cashuur. Waxaana qorshihiisu uu ahaa in bulshadiisu ay la tallaabsato Yurub inteeda kale oo habnololeedku uu isbedelay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka hor yimi wadaadadii kiniisadaha, gaar ahaana madhabta Ortodagaska oo u arkayey in diinta meel lagaga dhacay, maadaama wadaadada aaminsan madhabtaasi ay caan ku yihiin gadh dheer oo ay la baxaan. Waxaana dowladdu iyana ay ku dooday in arrintaasi looga dan lahaa nadaafadda garhka. Haddaba cashuurtaasi ayaa heerarkeedu ay kala duwanayd. Ragga u shaqayn jiray boqortooyada sida askarta iyo shaqaalaha dowladda waxaa laga qaadi jiray 60 rabal oo ah lacagta Ruushka, halka ganacsatada maalqabeenka iyana laga qaadi jiray 100 rabal. Beeralayda waxaa laga qaadi jiray sanadkii 30 rabal, laakiin iyaga waxa u sii dheerayd inay bixin jireen lacag mar kastoo ay galayaan magaalooyinka. Sanadkii waxaa dowladda u soo xaroon jirtay lacag hadda u dhigmi lahayd tobannaan milyan oo dollar. Laakiin qorshaha ayaa si wanaagsan aan u guulaysan, maadaama boqortooyadii Ruushku ay awoodi weyday in si wanaagsan cashuurta ay u uruursato. Ma ahayn wax ku ekaa Ruushka oo keliya. Dalka Ingiriiska, Boqor Henrigii Lixaad oo isaga laftiisu la bixi jiray garhka ayaa waxa uu cashuur ku soo rogay ragga garhka lahaa qarnigii 16aad. Laakiin sharcinimada arrintaasi waxa sii xoojisay Queen Elizabethii Koowaad. Hase ahaatee qorshahaasi ma noqon mid guulaysta. Markii dambe Boqor Faransiiskii Koowaad ee Faransiiska ayaa isna cashuur ku soo rogay ragga garhka la bixi jiray ee ku noolaa waddankiisa, waxaana arrintaasi uu ka soo ansixiyey wadaadkii haystay kiniisadda Kaatooliga. Cashuurtana waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysay wadaadadii Masiixiyiinta ahaa. Waddanka Yemen oo ku yaala jasiirad lamooda Carabta ayaa sharciga xiiridda garhka laga hirgeliyey sanadku marka uu ahaa 1936-kii. Waddankani oo dadkiisu ay yihiin Muslimiin ayaa garhka lala baxaa, maadaama uu yahay sunno laga soo gaadhay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. In garhka la xiiraa markii dambe waxay noqotay wax ku baahay Yurub oo dhan, waxaana loo arkay arrin u wanaagsan nadaafadda qofka. Dadka bulshooyinka dhexdooda caanka ka ayaa iyana ku tilmaama arrin la jaan qaadaysa casriga, isla markaasina u wanaagsan dhunkashada ama shuumiska lamaanaha. Laakiin ma jiro adduunka inta la og yahay sharci mamnuucaya in qofku uu la bixi karayo garhka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.